Bandhigan loogu magac daray Qadari Qofkaaga Qiimaha Leh waxaa soo qaban qaabisay madasha akhriska ee Maskaxmaal ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, gudoomiyaha jaamacadda Camuud, maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf aad u tiro badana. Gudoomiyaha naadiga akhriska ee Maskaxmaal Cabdilaahi Xuseen Cateeye ayaa ugu horreyntiiba u mahadnaqay gebi ahaanba kasoo qaybgalayaasha. Rofesor Axmed Cabdi Ismaaciil oo isaguna ku hadlaya afka Maskaxmaal ayaa tilmaamay ujeeddada madashu waxa ay tahay.
Labada oday waa Hadraawi iyo Professor Saleebaan, waxa weeye horumarka bulshada ay kusoo kordhiyeen baan ku maamuusnay. Sidoo kale waxaan ku maamuusnay wasiirka Xirsi iyo Marwo Hodan, waxaan ku maamusnay horumarka shaksiga ay ka gaadheen, waxa weeye kaalinta ama shaqadii ay ku jiraan ama hawsha ay gudanayeen.
Rofesor Saleebaan Axmed Guuleed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Doctoresa Hodan Jaamac Cabdi oo madashaasi lagu soo martiqaaday isla markaana ka hadlay ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen inay aada ugu faraxsan yihiin martiqaadkan Maskaxmaal, waxaana ay dhalinta ku dardaareen in sida uu magacoodu tilmaamayo ay noqdaan kuwa maskaxda ka faa'iideeya. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii uga mahad celinayaa dhalinyartii agaasintay xafladda quruxda badan ee na soo dhaweysay. Taariikh aanu leenahay mid aanan lahayn baa halkan ka xustay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan isleeyahay dhiirigelin bay noo tahay, iyaguna waxay is yidhahdeen dhiirigeliya mala bulshada kalena waxay is yidhahdeen higsi ciddii wax qabata si ama ciddii wax noqota si loo qiimeeyo waana.
Gabagabadii madashan ayaa Suldaan Saleebaan Cali, barasaabka gobolka iyo maayarka magaalada Boorama ay shahaadooyin ay madasha akhriska ee Maskaxmaal ku aqoonsatay waxqabadkii shakhsiya midka bulsho ay guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Abwaan Hadraawi, Professor Saleebaan iyo Doctoresa Hodan. Cabdalla Cali Yuusuf, On Cable TV, Boorama.